Miyaan qof caqli leh oo diida yidhaahda oo aanan waxaan ka digigaxadaa miyaan iniguba jirinba? Ilan kubad bay dumarka ciyaarayaan. Xataa waan arkay nin islaantiisii camera la daba taagan, surwaalkeedii baa muuqanaya. Haye haye, gool bay dhalinaysaa. Haye, dhinacan bay ka dhaaftay, way sii jiirsiinaysaa, wayna waalaysaa. Ha, waa la ogaan doonaa, sheekh. Fasawfa taraa ida nkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Nin shaacira wuxuu yidhi, siigadaa soo socota ma faras baa la yidhi mise waa dameer? Waa la kala ogaan doonaa baa la yidhi marka ay soo dhawaato. Laakiin waxaad ogaataa, fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Wallahi waxaan idin leenahay, maalin baad ogaan doontaa. Waan idiin sheegnay, laylan wa nahaaran baa idiin sheegnay. Channel yaroo halkan oo Facebooka page halkanoo lagu leeyahay oo dadka walwaalan un lagu duubo, dadka walwaalan un lagu dhegeysto, dadka darbiyada joogana un iyo kuwa koolada cabaya iyo gabdhaha garan maayo dee, walaaladood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood, gabdhaha bahdila ee isqaawiya ee yacni zaaniyiinta ah. Anigu waa zaaniyiin weeya. Nebigu muxuu zaaniyiin ku sheegay? Gabadh dhilayada nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tacadarka isku shubta waa dhilo weeya. Carabi baad u malaynaysaa zani. Zani iyo dhilo waa isku mid un weeya. Ya marka yaa sheekh, Ilaahay ka cabso. Islaantaadii baad ii diinta soo dhex istaajiso baad ku leedahay su'aale ii weydiinaysaa hebel, markaasay raggii oo dhan dhex tuma yihiin. Dee dumarkaasi way buuxaan, laakiin page yar oo halkana dadka ha laga qabto, wixii wax riboodi jiray iyo dadkii waxa jabin jiray. War page-kaa ummadda Ilaahay laga qabto. Ayaga boqolaal jeer baan u dignay oo naseexaad baanu siinay, waa la hadalay, waa la hadalay. Walaakiin walaalayaalow, alaysa minkum rajulu rashiid baan maanta taagannahay. Cumar bin Khadaab oo kale aaway? Abubakar Sadiiq oo kale aaway? Cuthmaan oo kale aaway? Cali oo kale aaway? Haye, damiirkeennii meeya walaalayaal? Shalay ayagu islaamnimada markaysan qaadan waxay ahaayeen in hum ilaa kalancaam, sida xoolahoo kale diinta xaggeeda ka ahaayeen. Markaasaa Ilaahay leeya bal hum adal, ayagaba ka liitay xoolaha. Maalinkay diinta Ilaahay saxaabadu qaateen oy nebiga la dadaaleen calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nebigu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo yidhi: wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Maxaa Ilaahay ugu abaalguday? Magacoodii baa Ilaahay bedelay. Kal ancaamkii baa Ilaahay wuxuu u bedelay cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay baa Ilaahay u bedelay. Haye yaa walaalayaal, yaa aaway walaalayaal, yaa walaalayaalow, qiyamkii gabadh muslimada lahayd, qiyamkii ay lahaayeen walaalayaalow, dad isqaba qiyamkay lahaayeen. War ma inaad sariirtiinnii kasoo gudbisaan baa inoo hadhay dee? Imaa inaad tidhaahdaan hawshii way socotaa oo meel fiican bay maraysaa oo wayna waalaysaa. Ileen dhunkashadiinniina soo duubte, shumiskiinniina soo duubte, cuntadiinniina soo duubte, laabisgeliskiinniina soo duubte, qosolkiinni iyo qayladiinniina soo duubte. Keliya waxaa hadhay waa gogoshii un weeya. Waa duni macaanku ka dhammaaday oo xishoodku ka dhammaaday oo xayadu ka dhammaatay oo dadnimadu ka dhammaatay oo damiirku ka dhammaaday oo qof caqlile uusan ku noolaan karaynin. Imaa wejigabax buu ugu noolaanayaa, imaa qof diiday leba inagumaba jiraba. Waxaa diiday mid leba wallahi inuusan igu jirinba. Waa inu daawanaynaa, like baynu saaraynaa, waa inu daawanaynaa, waynu yar aflagaaday kaynooguba israada laleeya, waaba laynoogu qaatay, waaba ka isna aflagaaday ee dembi kale ku dhaca weeya. Walaalayaalow, magacaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay maa baalu qowmin, qowmkaasaa jira. Magac waxba ugama baahni, ugama baahni, waad garanaysaan. Wallahi inaana magac waxba uga baahnayn oo Ilaahay baan ku dhaartay aysan yani wax diintu shaksi keliyaba maahaba. Laakiin waxaad arkaysaan nin islaantiisii kubad kubad buu leeyahay. Haye haye, way socotaa, haye, way nawaalaysaa. Waayahay, maalin bay ku mirqabi doontaa. Maalinta Ilaahay ku yidhahdaa cabdi ghasaluuka, reer tolkaa ku soo dhaqe, wa kafanuuka, reer tolkaa ku soo kafbe, wa dafanuuka, reer tolkaa ku soo duuge, wa tarakuuka, reer tolkaa kaa tage, maa baqiya ilaa ana, cid kale kuguma hadha ilaa aniga mahaane. Atarakta dunya mid dunyaa tarakatka? Adduunyadii maadiga ka yimid mase ayadaa kaa tagtay? Maalinta Ilaahay ku yidhaahdo, maalintaasaad waagu markaasu kuu dilaaci doonaa. Maalinta waagu kuu dilaacaya waa maalinkee? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Naf iyo maal waxba tari maayaan maalinka, yaa sheekh. Page-kan yare Facebooka lagu leeyahay ee hebelka media la yiraahdo ee ummadda Ilaahay fasahaadiyey ee cid kastaa lagu soo wareysanayo ee la leeyahay gabadhan baa haddana talisa ee la leeyahay tan T-shirt iyo surwaal xidhataba lasoo qabduubayo ee la leeyahay socodkeeda dee haye way socotaa, haye dabadeedii bayna tusaysaa, haye sidanay u socotaa la leeyahay. Miyaan cid islaamaba horta inuguba jirinba? Aho islaamnimadeeni ilaa islaamnimada wanaageedu waa maxay? Waa tarku maa laa yacni, wixii ku dhibaya maa laa yacniya quruna oo dhan in laga tago weeya, qurun oo dhan in laga tago oo fuxshi oo dhan laga tago. Away salaadiini? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Sow rabbigeennu ma oran xumaantadii bay kaa reebaysaa iyo fuxshigii iyo qurun? Ma idinka reebtaa? Ma idinka reebto? Dadka gabadh baa qof baa halka soo qoraysa, "Maxaa ku tusay? Maxaa ku tusay?" ku leedahay. Yaa sheekh, maxaa ku tusay? Ah, ma keligaa baa indhaha leh? Kuwani waa indho weeya. Araggan Ilaahay wuxuu iigu sameeyey inaan xumaatadan ku arkana ku nahiyo. Miyaa Ilaahay indhaha i tiri? Miyaan indhaha isqabtaa? Ma waxaan dhahaa waxba ma arko oo xumaan ma arko? Waan arkaa, yom daily waan arkaa, maalin kasta waan arkaa. Awood haddaan u leeyahayna gacantaydan wax kaga qaban lahaa, shaqo kaga qaban lahaa. Dowlad islaama inta imaanaysaan sugaynaa insha Allah. Laakiin waxaad ogaataan, nabigaa yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Adeer, haddii aan xumaanba la arag, see lagu radinayaa? Sidee ku manciyaa? Sidee baanan uga bahadlinba? Ilaan waan arkee. Haddaanan arkiba lahayn, ma been baan sheegaa? Waxaasaa jira miyaan dhahaa? Waan arkaa. Gabdhaha ciyaaraya baan arkay, kuwa kubadda ciyaarayaan arkay, kuwa uu soo duubayaan arkay, taa cuntada cunaysaan arkay, waxaan laga wada waalayo o dhan baan arkay. Laakiin ha waan dhaafaa. Maxaa sidee u sameeyaa kale, yaa sheekh? Indhahan waxaa Ilaahay igu sameeyey wixii wanaagana inaan ku daawado, ku daymoodo, xumaatadaan ku arkana kuna nahiyo. Dee indhama lihi, dhagama lihi maha sheekh. Waan arkaa baan ku yidhi, waan arkaa. Nebigu muxuu dadka wax kaga reebayay? Indhaha xumaatadiisa indhaha uu ku arko ayaa nebigu gacantiisa uu ku zuulinayay. Magaalada Madiinuu nebigu soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu arkay inaan fargal dahaba wata, fargal dahaba. Markaasuu fargalkii dahabka gacantiisa intuu ka siibay ayuu yidhi nebigu: "Midkiin miyuu u kasayaa jamrad naara inuu gacantiisa gasho? Miyuu u kasayaa?" buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Limaada dumarka ummadda Nebi Maxamedna waa loo baneeyey, raggeedana waa laga xaaraantinimeeyey. Nebigu arkayay xumaantada, wuu arkayay. Ya haddaan la arag, ma indhahan isqabtaa? Kuwa waxay ku dhahaya: "Adiga maxaa ku tusay? Adaaba indha beela." Subxaan Allah. Waxaan u malaynaya waxaad moodaysaa war dadka ducaadda iyo culummada iyo sheekha. Adeer, ma nafis beeraa ku jirta? Ma combyuter buu ku shaqeeyaa, yaa sheekh? Uu arkaa dee xumaatadii uu arkaya, laakiin uu diidaya, uu mancinaya, uu ka xumaanaya, ya uu ka xumaanaya. Gacan haddaan uga awoodana, la wallaahi gacan baan uga qaban lahay. Diintu waa naseexa, laakiin goormay noqonaysaa? Kii qaatay naseexa u noqonaysaa, yaa sheekh. Kii qaatay naseexa u noqonaysaa. Kii ka madax adeegana gacan baa wax lagaga qabanaya. Waa hadday dowlad islaama timaado, Cumar bin Khadaab oo kale uu soo laabto weeya. Ha ilaan xadkeedii hadda way dhaaftay, yaa sheekh. Dumarkeennii bay maraysaa, walaalayaalow. Dumarkeennii bay maraysaa, walaalayaalow. Way socotaa oo hilib bay ku guraysaa, way wallacday. Dumarka idinkaan idin weydiinaya, idinkaan idin weydiinaya, bal ragow jooga idinku, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad weligin nin ku tiri "Waan wallacay" aan ninkaaga ahayn? Ma xishootid? Soo xishood ma lihidin? Weligin ma tidhaahdeen wallac bay hayo? Xitaa hunqaacaday qariyaan oo wax laaliya wixii wallacooda muujinaya qariyaan oo uurkooday qariyaan. Uurkooda iyagoo sidaa marada leh ayaad arkaysaa, laakiin waxaad hadda aragtay kuwa saa isugu sawiraya oo leh "Iga qaad, haye iga dhunko, adiguna uurka iga soo dhunko." Annaga aragnay Facebookay soo dhigaya gabadhaydii 7 bilood weeyaan, ama waa 8 bilood, ama waa 9 bilood. Oo maxaa naga galay? Oo maxaa naga galay? Ma anaga ii leedahay? Adeer, hadday wallacday gabadhaadu, ninkay ku socota sheegaya, adeerow, hadday gabadhaadu wallacday, maxaa iga galay? Maanaa kula walaciyey? Maanaa kula uureeyey? Maanigaa kula qabay? Miyaan anigu dhalay? Maxaa iga galay? Maxaad ugu soo bandhigaysaa? Limaada maxaad ii tusaysaa? Maxaad iigu soo bandhigaysaa? Su-aasha horta ma weydiiseen? Waryaadhaheen, subxaan Allah, weligan qof maxaa naga galay leh ma jirto. Ya Ilaahow, dowlad islaamaan ku weydiisanay. Ilaahow, dowlad islaamaan ku weydiisanay. Marka xayada iyo waxaan walaalayaal ka hadlayno, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan ka hadlayno garta.
Wallaahi fiyuustoos naga maaha. Wallaahi murugo diimeed baa idinkala hadleen inaad tigidhka cadaabka aad jaranaysaa ee maalinlaaka tareenkiisii aad tii raacaysaa ee tigidhadiisii aad jaranaysaan baan diidaynaa leedhahay. War tigidhka jannada jarta. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaai walard. Yaa ikhwaanii, soo degdega, jannada Ilaahay u degdega, oo ridaha Ilaahay u degdega, oo nicamka Ilaahay u degdega. Diintuna waa xishood weeyaa. Waxaa la yidhi geedkaasi macaan ma leeyahay mise macaan ma laho, wuu qaraar yahay? Xaggee laga gartaa? Midhihiisaa laga gartaa. Qofkaasi diin ma leeyahay mise diin ma laha? Xaggee laga gartaa? Akhlaaqdiisaa laga gartaa baa la yidhi. Hay, akhlaaqdiisaa laga gartaa baa la yidhi. Gabadha Ilaahay baan kugu dhaariyay, waan wallacay. Anigu ma arag, hooyooyinkayn kama maqal, walaaladay kama maqal, gabdhaha aniga ila dhashay kama maqal, kuwa anagu aan qabno kamaanu maqal. Ha, waan wallacay, waan wallacay, uur baan leeyahay. Maxaa uurkeeda naga galay? Ya uurkeeda maxaa naga galay? Ma ka maqal anigu gabadh weliba uurkeedii muujinaysa. Anigu intaan anigu cimri anoo da'yar ayaana, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, aanan ku yacni ku barbaarin oo ku garaadsan gabadh uurkeeda muujinaysa. Ilaa waxaan arki jiray iyadoo ayagoo gacmaha sidaa dhaha baan arki jiray, walaalayaal, ayaan arki jiray gacmaha ayagoo sidaa dhaha oo marada ku qabta. Laakiin hadda waa kaa isawir weeyaan inaan uurkaygu 7 bilood inuu gaadhay ama 8 bilood inaan marayo ama 9 bilood oo aan foolanayo. Isawir weeyaan, isawir. Bal horta sawirkay la gaadhay intaanan uur ya isawir. Ilaah bay idinku dhaariya, ma aragteen? War bal haya maya, ma aragteen? Bal gabdho uur leh oo isu soo sawiraya, war ma aragteen? Yaa walaale, soo maydan arag? Waad aragteen. Maxaad uga jeedaa? Aaway xishoodkii? Nin barigii hore raggu dumarkooda anigu waa maseer badan oo waaba la qariyaaye, dumar la qarsado oo gabadhaadii yareydii bay qurux badan, war maxaa kaa galay? Laakiin nin baa wuxuu ku leeyahay gabadheedu way shidan tahay, way shidan tahay, gabadheedu way shidan tahay. Oo maxaa shidantaanki? Managaa daminayna, managaa daminayna. Waxaad arkaysaa nin gabadhiisiiba wuxuu usoo xidhayaa habeenkii taajka, bahal laasaheedu ay muuqdaan oo wuxuu usoo xidhayaa intaas saroo dhan bannaan. Waxayaa darada weeyaan, walaalayaal, inagu timi. May aaway dowladda islaameed? Dowlad Soomaaliyeed ma jirta miya? Miyaan culuma jirin? Miyaan islaam jirin? Miyaan odayaal jirin? Miyaan dhaqan jirin? Ya miyaan dhaqan jirin? Waxaasaanu arkaynaa oo hoteelada habeen kasta lagu qabanaya gabadh qaawan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, kan kaamirada ka duubaya lama qabo, kan kale ag fadhiya lama qabo, kan loo duubayo ma qabo, kii qabay waa kan gabadhiisa. Ma laga roona? Kuma filna miya? Ma isweydiiseen? Waxaad kaloo dhaqamada xunxun aan arkay waxaa weeye ka mid a kaygii baa la cunaya. Bal keeg xagee laga keen? Bal diinta islaamka keeg la cunaa xagee kaga jirta? Xagee kaga jirta keegan la cunayo iyo wixii gaalada filimaanta la hindiye? Waa dad hindiga waa kuwa ku wareeray weeya, kuwa dad hindiga ku wareeray weeya. Hindiga say u daawanayeen ayay xataa waxay keeneen faraantiyadii gaalada iyo kiristanku isku mehersanayeen inay ayaguna isku geliyaan. Waa Soomaalida weeyaan. Waxay keeneen keygay afka isku gelinayeen inay ayaguna isku geliyaan. Waxay keeneen xataa afka inay isugu geliyaan afka. Mid baa keygii intii malgacada sidaa cabaar ay uga deydeyso ay afkeeda geline, dabeedna afka wiilka ugu rideen. Wiilka afku gelina, gabadha afkeeda ugu ridaa. Subxaan Allah, ma waswis jirinba ya. Wallaahi maalin baad ogaan doontaa, maalin baad ogaan doontaa noloshan maalinta ay dhammaato ee Ilaahay ku qabto, aad Ilaahay la kulanto, aad Ilaahay hor istaagto, ood Ilaahay ku weydiiyo: maadaa qadamtu ilay? Arinii maadaa qadamtu ilay. Itus, itus waxaad isoo hormarsatay. Maalinku ku yidhaahdo, ma Ilaahay baad badhidaada tusi, mase Ilaahay baad heesihii Sharmaboy tusi, mise Ilaahay baad qaawanaantaadii tusi, mise Ilaahay baad beejajkaagii iyo halkaagii malyan tusi? Maxaad Ilaahay tusaysaa ayaad wadata? Ii sheeg waxaad wadato. Ma garanaysaa waxaad wadato? Ya fasatadkuruuna maa aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Waad ogaan doontaa.